Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantoo Khamiisa ay. Haddaba barnaamijkan waxaynu soo gudbinaynaa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo goordhow hanjabaad hawada u mariyey Iiraan, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee halista badnaa ee Maraykanka inuu gaari doono maalmaha soo socda Sharqul Awsad ama Bariga Dhexe. Haddaba arrinkaa iyo wararkaas soo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo la sheegay dhammaan ciidankiisa inuu kala baxayo Suuriya, kadib markii meesha laga saaray kooxdii ay xulafada ahaayeen ee Kurdiyiinta ee la yidhaahdo Qasad. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu gudbin doonaa warar horudhaca oo kasoo baxay baaritaankii lagu sameeyey diyaaraddii dhowaan ku burburtay duleedka magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, taasoo ay ula socday abaanduulihii ciidamada Libiya iyo saraakiil kale. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad ee aan idiin soo gudbinaynay maanta oo Khamiisa ay. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar faahfaahsan ayaa kasoo baxay markabkii dhowaan uu amray Trump inuu tago gobolka Bariga Dhexe, si markaa looga hortago waxa uu ku tilmaamay qamciga ama caburinta ay Iiraan ku hayso dadka mudaaharaadka sameynaya. Markabkan waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Keligii ma ahan, waxaa la socda raxan kale oo maraakiib ah oo isaga waardiyeynaysa haddii gantaale lagu soo rido, haddii wax kale ay arkaan, iyaga laftirkoodana dagaalami kara oo gantaalaha cruiska iyo alaabooyin kale ee garaaci kara. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaalku sida uu yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Lincoln ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay, goordhow uu tegi doono Bariga Dhexe maalmo gudahood. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay inuu hadda ku dhow yahay Bariga Dhexe, iyadoo la sheegay in maalmo gudahood uu halkaa ku tegi doono.
Caawa jariirada la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca ciidamada badda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in markabkan uu hadda ku sugan yahay badda la yidhaahdo Badweynta Hindiya, waxaana la filayaa inuu mar dhow gali doono Bariga Dhexe. Waaye marka warkan markii uu soo baxay oo warkan la soo saaray ayaa durbaba madaxweynaha Maraykanka hadalkii hanjabaadda ah soo tuuray. Awalna dadka falanqaynaya sheekada Iiraan iyo Maraykan waxay sheegayeen in Maraykanka ay dalbadeen ciidankoodu markabka inuu soo xaadiro, uu meesha yimaado, oo markabka la-aantii aanay weerari karin Iiraan, cabsi laga qabo khatarta Iiraan. Haddaba markabkan muxuu tari doonaa? Marka hore aan idintusoo warka deg dega ah ee goordhow Jaziira ay qortay. Al-Jaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay xaaladda Iiraan inay il gooniya ku hayaan, waxaana uu sheegay inay hadda haystaan koox maraakiib ah oo fara badan oo weyn, sida uu yidhi, waxaana uu sheegay haddii loo baahdo xaaladdu inay markaa howl qaban doonaan. Waay marka waa hanjabaad kale oo Iiraan hawada loo marinayo. Haddaba marka maxaa dhacaya? Haddaba dad wax falanqaynaya oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaa waxay sheegeen markabkan waa hanjabaad iyo booto, laakiin dagaal hadduu bilowdo markabkan wax badan Iiraaniyiinta kama goyn doono oo waa la cayrin doonaa. Sababayna keeneen oo ay leeyihiin sababtaa darteed ayaanu markaa arrinkaa saas u leenahay. Waxay yidhaahdeen Iiraan markaa rabto inaad aragto Xuutiga ayaad arkaysaa. Xuutiga gantaalihii uu ku ridi jiray markabkan dagaalka oo uu kaga cararay badda, oo Xuutiyiintu ay ceyrsadeen oo dhowr marna xataa ay dhaawaceen, diyaarad markabka ka kacday ay badda ku rideen oo nagta ay ka saareen, ayaa waxaa leeyahay Xuuti ayaa sidaa wax yeelay Iiraan. Marka maxaa u malaynaysaan oo weliba laleeyahay Iiraan badda dhinaceeda aaday khatar ugu tahay, ciidamada badda, doomaha dheereeya, gantaalaha ay isticmaalaan, hubka ay haysato badda caadi maaha leeyahay. Marka waxaa leeyahay waa uun iska hanjabaad iyo booto alaabtii Trump waaye. Markabkii waxaa laga soo diray markabka dhankaa iyo Shiinaha baddeeda ayuu joogay, laakiin waxaa la yidhi waxaad tagtaa Bariga Dhexe si loogu cagajugleeyo Iiraan. Haddaba marka waa la arki doonaa waxa meeshaa ka dhaca. Iiraan ilaa caawa wax wara oo arrinkaa iyadoo ay ka soo saartay ma jiraanaa la leeyahay. Marka qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii sheekadan kasoo kordha iyo markabkan iyo arrimihiisa waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Suuriya. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu qorshaynayo dhammaan ciidankiisa oo dhan inuu kala baxayo Suuriya. Dhowaan maxaabiistii uu ku tilmaamay inay yihiin Daacish ayuu kulli ka raray, waxaana loo gudbayay dhanka Ciraaq. Haddaba Maraykanka muxuu uga baxayaa Suuriya? Suuriya waxaa leeyahay Maraykan markii horeba wuxuu u joogay inuu ku habsaday meesha shidaalka iyo gaaska iyo dhulkan oo dhan isagaa maamulayay, isagaa haysta. Haddana haddiiba wixiise loo ogol yahay oo Suuriyaanku ay yidhaahdeen niyo waxaaga waa kuwa ogolnahay, Kurdiyiintanna waa iska dhicinaynaa ee meesha nooga tag, Trump wuxuu usii jooga male, maxaa askari igaga dhimanaa u taagayen, waxayga waaba miiskay saarayeen, anigii ninka la yidhaha Sharac waaba heshiinoo taagayen, waaba nin fiican u taagan yahay asaga. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana laga qoray. Washington waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay uga bixi lahayd dhammaan ciidankeeda Suuriya ay uga qaadan lahayd, kadib markii kooxdii ay la socotay ee Qasad la dhahaya ee Kurdiyiinta laga adkaaday. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa iyaduna caawa waxay sheegtay in Washington ay ka fakarayso sidii dhammaan ciidankeeda ay uga qaadan lahayd Suuriya, kadib markii meesha laga saaray kooxdii Kurdiyiinta ahaa ee markii hore ay gaashaanbuurta ahaayeen. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen tallaabadan inay muujinayso dhaqdhaqaaqa ciidamada Suuriya ee kusii fidaya goobaha istaraatiijiga ah ee bariga waddankaas. Si fudud ayaa looga adkaaday kooxdii Kurdiyiinta.
Laakiin waxaan leeyahay Trump markii horeba ogolaaday. Ayagii Trump ay la joogeen markii horeba. Turkiga markuu galo, Maraykanaa ka celinayay, ka joog. Meelihii shidaalka, ceelashii, wixii o dhanna isaga iyo iyaga waa isla joogeen, iyaguu ku shaqaysan jiray. Hadda marka markii la yidhi nia waddankeena inaan Turki uu yidhi nimankan meesha in laga saaro waayo, waxaagana waa lagu ogol yahay. Trump dee muxuu ku diidaa? Wixiise waa loo ogol yahay. Ninkii asharacaana wuu ammaanayaa. Marka Suuriya hawsheeda hadda waxaa leeyahay nimankii Kurdiyiinta ahaa khalaas, way sii dhammaanayaan. Waxaa lagu sii socdaa weli meelo kale oo ay ku harsan yihiin oo waddanka ka tirsan. Marka himiladoodii iyo wixii ay ku fakarayeen Kurdiyiinta oo ahaa Maraykan baa idin difaaci doona, Maraykan ha idinla jooga, Israa'iil xiriir baa la leedihiin, meeshaa laydinkama saarayo ilaa marka dambe dhulkan Suuriya la kala gooyo oo Kurdiyiintu dowlad loo sameeyo. Filinkaa marka uu iska soo xirmay, waataan habeen hore ka sheekeynaynay Erdogan inuu aada ugu farxay waxa meesha ka dhacay, ninka Trump ahaana ay markaa saaxiibtinimadoodu ay sii xoogeysatay. Meeshaa ii bannay uu yidhi, nimankan Kurdiska aan ka saaro, waxaagana aado. Khalaas, saasaa lagu kala tegay. Haddaba xaalka adduunka halkaasuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war cusub oo laga soo saaray sida ay u dhacday baaritaan markii lagu sameeyey sanduuqyadii madoobaa ee diyaaraddii ay la socdeen saraakiishii Liibiyaanka oo ugu sarreeyey abaanduulaha ciidanka Liibiya, taasoo dhowaan ku burburtay duleedka magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ahayd. Waa barnaamijkii caawa ama habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheekada ku saabsan baaritaan ayaa lagu hayay tan iyo markii ay burburtay diyaaradii yarayd ee uu la socday abaanduulihii ciidanka Libiya iyo saraakiil kale. Markii madaxda Turkiga ay la kulmeen oo diyaaradii ay u jihaysatay dhanka Libiya ayay ku burburtay meel duleedka ka ah Ankara. Waa tii Turkigu ay yidhaahdeen sanduuqyadii waa kuwan, ciddaa rabtaan u dhiibta, baaritaan waa in lagu sameeyaa. Macnaha dowladdii waddankeedu ay kasoo kacday iyo maaragtay dowladda kale waxbaa dhici kara, inkastoo ay saaxiibba ahaayeen Turkiga Libiya iyo dowladdeedu meesha ku haya, haddana si loo qanciyo Jarmalkay markii hore u direen sanduuqyaday rabeen inay u diraan. Jarmalku waa diideen, laakiin markii dambe waxaa la yidhi Ingiriiska loo diray. Ingiriiska ayaa baaritaan ku sameeyey sanduuqyadii, sababta ay diyaaradda u dhacday. Haddaba marka xogihii ugu horreeyey ayaa soo baxaa la leeyahay. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa qoraya caawa, wuxuu leeyahay waxbaa ka cusub diyaaraddii uu la socday abaanduulaha ciidanka Libiya, taasoo la sheegay in ay markaa ahayd mid aan wax dhibaato ah qabin ka hor intii aysan burburin oo duleedka magaalada Ankara aysan ku dhicin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa lasoo saaray maanta oo Khamiis ah diyaaradda uu la socday abaanduulihii ciidanka Libiya, taasoo burburtay Turkiga 23-kii bishii December dhacday sanadkii hore, ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen tiro ka tirsan rag sare oo iyaguna ka tirsan dhanka ciidamada.
Waxaana la sheegay diyaaraddan markii baaritaanka ugu horreeyey lagu sameeyey sanaadiiqda inay soo baxeen wax dhibaata oo cillada diyaaraddu inaysan qabin. Haddaba waxaa la sheegay in ay kooxaha baarayaashu ay sheegeen in ay hadda sii wadaan baaritaan kale oo ku saabsan diyaaraddu inay ku dhacday buur oo si qalad ah duuliyaha ay markaa buurta ugaga dhacday, oo markaa buurta inuu kor uga qaada ayay ahayd. Buurtaa ay ku dhacday darteed ayay arrinkaa markaa sababay ay leeyihin. Marka markii hore waxaa loo malaynayay, dadkii deegaanka waxay sheegeen inay maqleen qarax weyn oo bam camal ah. Marka waxaa la yidhi diyaaraddu ma bam ayaa lagula soo xiray airportkii ay joogtay oo halkaamay ku qaraxday? Shaki weyna marka meeshaa ka jiray, oo Turkida laftirkoodu baaritaan badanay wadeen, kaamirooyinkii airportkii ay ka kacday, wixii oo dhan. Marka hadda waxaa leeyahay waxbaa soo baxay oo laleeyahay diyaaraddu wax dhibaataa oo qaraxa oo ku dhacay ma jirin, laakiin Ingiriisku waxay sheegeen inay u malaynayaan oo baaritaankii weli qaybo kala dhiman inay buur ku dhacday oo saliim ay ahayd, macnaha wax dhibaa aysan qabin. Markii sanduuqyada la helay diyaaraddu wax cilada duuliyaashu ay sheegeen marka ma jirin. Marka arrinkaa marka sidaas ayuu hadda marayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay, inkastoo laleeyahay waa wararkii ugu horreeyey ee soo baxay. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo warar ay soo kordha, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.